Fiican, si fiican.
Saddex, ninkan ilmihiisa hadduu rabo fartaa ka saaraa ku dhahay. Maadada koowaad, ninkan xunoo looyarka oo baqbaqleynayan warkiis ma ii keeni kartid. Saddexaa meeshaan u fadhiyaa. Ilmihiis haddii rabo kuu fartaa ka saaraa, hadduu rabo waa saddex cunug fartaa ka saaraya, tan yartataa fartaa ka saaraya. Waa saddexdaas. Waxaa ka rabaa 9-ka bilood uurka aan lahaa iyo 9-ka bilood aan soo siinaya naas xaqeeda inaa lee siiyo. Sanad iyo bar labada cunug kale wixii soo siinaya ijaarkooda, biilkooda inaa lee siiyo, meherkeyga inaa lee siiyo. Hadda haddii bartaan lee dhigo, hadda ilmihiisa u geynaa.
Waa hadalkaagu waa cadiya, maasha Allah.
Warka gabadhan waa cad yahay, anoo looyarkeeda ah.
Moodgal marka moodga anaaba ku qancayba. Seeda seeda ha bas.
Sax.
Intaas hadday ahayn, idhageenso, intaas hadday ahayn, ammaanka ballaaran ha isiyo, naagtiisa ha iga reebto. Ana afkeyga ma gaaraayo, afkiisa isoo gaaran. Naag rageeda ahay, marabni in fur inaa la googoosto, marabni ilma iska dhan inaa la googoosto. Farli Ilaahay ugu nabadgeliyo, farli Ilaahay ugu nabadgelinaa. Naagtiisa ha iga ceshto, afkeyga ma gaaraayo. War xumiya.
Hadalka waa xiran yahay, bas asagu ha hadla marka hadalka si asaga saa xaq u leh hadalka inuu hadlo. Seeda waraa lane waa maqlaysa.
Abdajiro.
Si fiican baa u fahanta hadalkaas, soo ma?
Niyo Qoftan horta gebgabay wadaa.
Eh.
Anana micnaha waxaa waaye shalin waxaan ku dhahay micnaha aan ilmo uma soo jeed mana usoo soconin.
Si fiican.
Laakiin maanta iidaa micnaha ii keensatay ina ilmahii ugu wareejin, iida afkeeda igu tiri ilmahaadaan ku sii haa.
Si fiican.
Aab maskaxda waxaa loo geliyahay, soo maaha?
Si fiican.
Labo, in ilmihii ay i siiso ilaa iidaa tiri waa ku sii haa tiri micnaha.
Si fiican.
In ilmihii i siiso ama ilmihii xoog uu soo raadsado luma tugsanayo, micnaha adeer iima korinaayo.
Si fiican. Si fiican.
Bas iska dhaaf Cabditaajir, xoog soo raadsan marka dabada inaa kaaga soo
Mood galday, moodgal. Ma no no no, moodgal, moodgal. No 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 no, Xaliimo, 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 i xurme. Ani aad friends baanahay, mood ii gal, igu xurmey, maxkamadayda xurmey, walaashay waa tahay, i xurmey. Seedaa brotherkayga dhamayso.
Aan mi soo wacteen dacwaa lagu qabanaadeen.
Ha.
Dacwada maniiga jawaab, micnaha caddeyn mala waayey. Ee qoftan ee maanta ay raadinayso shaxshiisha gada ee maanta dhan ay dhahaysay walaalo aan islaanteydii wax kuma haysato, qoftan iida leh soo wactan 4 saac iida leh tiraad micnaha.
Si fiican. Si fiican. Maya, adi qodbaysa. No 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 no, adi horta i dhegayso brother. Gabadhan hadalkeeda way qodbaysatay, waxay maxkamaddu ka qori kartana way sheegtay. Hadalkaaga qodbayso oo lambar u yeel, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, lambar u yeel hadalkaaga. Sii daa hadalka, hadda ku soo laabo.
So haddaan
Haa, waxay ku tiri ma kuu sheegaa waxay ku tiri?
qofkaan micnaha Ku cesho.
Waa kuugu celinaya hadalka, dhagahaaga fur iyo qalbigaagaba. Waxay ku tiri kow.
Muu qodobeeyaa anaa looyarkiisa muu qodobeeyaa?
No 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 no, u qodobay, u qodobay.
Muu qodobeeyaa? Haye.
Gabadhaana ma aflagaadeyn kadhid, ogow hadda ogow.
Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Qodobka koowaad waxaa meesha yaalla horta waa ilmo, ma fahanti?
Sax waa.
Sharciyan adigu xaq baad leedahay, meesha joogtana waa Soomaaliya.
Saas waa.
Xaq waxaa u leedahay, maxkamaddu waa imaatay, eedaysanaad tahay, waa lagu soo eedeeyey.
Sax.
Laba dow ayaa meeshan ku fadhida, adiga waddo kale kuma fadhido.
Sax.
In ilmihii lagu wareejiyo iyo in banaanka lagaa maro. Ilmaha maalinta heyso weyso, ilmaha inay ku siiso iyo inay banaanka kaa marto, ilmaheeda ayada korsato, ay shilin ku weydiin, nus dollarna ku weydiin.
In ilmihii
Labadaas qodob ay xaq u leedahay.
ina ilmaha eesiisaan diyaar, ina ilmaha eesiisaan diyaar waayo anaga.
Okay, haddii ilmaha hadday ku okay Maxamed, haddii ilmaha ku sii weyso, nus dollar ma siinaysa, ma fahamtid?
Okay, aniga marka qodob halkaas iga soo baxay. Waxaa weeyaan 9-kii bilood ilmaha uurka lagu waday biilkoodii iyo masruufkoodii Maxamed in lagu leeyahay. Dhowr bilood oo kale iyo sanado ku dhowaad ah masruuf uusan bixin ayaa lagu soo eedeeyey Maxamed. Su'aalahaas ay gabadha ku eedeyso dhan oo qodobaysay oo si sharaf leh u qodobaysay, hal midna kama jawaabin. Lacagahaas ma bixinaya, ma bixinayo?
Ma uu ka jawaaba, wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay.
Inuu celi royalka, inuu celi royalka, inuu celi.
Waa inuu ka jawaabaa.
Halka ereygo Aadan dhaan ka jawaaba marka, Aadan ereygo dhaan ka jawaaba, maadaama Maxamed fahmin. Maxamed u kaadi, ereygaasaan ka jawaabaya. No, horta biil waxaa la siiyaa qof markii la furo oo ninka naag oo iska furo naagta, biil bay xaq ugu leedahay. Laakiin haddii gabadha gurigeeda ka cararto, ay iska dhuumato, biil xaq uma lahan.
Ana ma cararina niyo, afkeyga la bax.
Abbaa, u kaadi, u kaadi,
Aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Maama war maamudeena.
u kaadi, sisteray, waa kaga jawaabaysaa, u kaadi.
aan dhameeyo,
Cabdiyaa Taajir, qofka kaajiga
aan dhameeyo, dhameeyo.
Xalimo, Xalimo, u kaadi, ka jawaab.
Shiiqaan la hadlaya mugta, Sheekh Aadan baa hadlaya mugta, Sheekh Aadan baa la hadlaya mugta.
Isdeji, haddaa qayliso waxaa lagu moodaa inaad gar darantaa. Dhegayso, kabacdina hadalkaaga qodbayso.
Feri aan dhameeyo.
Sugniyo haa.
kaajiga qolka laabo ninkaanu ii kafoyaan.
Diin Islaam iyo diin gaalo.
Waraa, waraa, ma ha u gafin gabadhaan noo gafta jooji.
Maya, adduun qofu ma gafaaye, maxkamadda adduunkan ka hadlanaa, diinta islaan firi,
Ha.
Maxkamadda inay ogolaato maahan in qof maxkamaddii jooga in loo gafo oo ninkan lawyer.
diinta islaamka aan dhameeyo. Lawyer ninkaan difaacayo.
Ani ma ogolaan, see ku ogolaan, see walaasha
Si fiican, waa
Yaa u gafay? Yaa u gafay?
anigu ugu ogolaan?
mahadsanta, waa mahadsanta.
Kuma
Yaa u gafay?
Walaalmaajin
Diinta qof ma
ogolaano, gabadha waa walaasha.
gabadha u gafay.
gafin.
Ha ha.
Haddii maxkamadda waxaa laga codsanayaa ereyadu u dhahayo in la isticmaali karo hadhow.
Firi, aan dhameeyo Cabdi,
Gabadhii wuxuu ku tilmaamay qof carartay oo dhuumatay, gabar la yaqaano sharaf loo
aan dhameeyo,
Maya, gabadha halkaa anaga maqraati u haysanay, siidaa hadalkaaga niyo, adiguna hadalka tartiibi noo.
aan dhameeyo, aan dhameeyo. Cabdow, Cabdow, mudgal firi, aan dhameeyo firi. Horta meesha maxkamadda waaye, meesha maxkamadda waaye, no, maxkamadda waa meesha.
Hadalka ha qurxi, hadalka qurxi.
Adduunkana lama sheegin nin naag intay kala tageen oo la dhahayo baak lacag lagu leeyahay keen, meel adduunka ka shaqaysa malaha. Qodobka meesha annaga aan u fadhina waxaa waaye laba doob aan u fadhina, maxkamaddana ka codsanayna sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha nagula soo wareejiyo. Haddii ilmaha nagula soo wareejin karin, ilmaha in la korsado, bannaanka nagala maro. Intaas le waay, maanta dhan ku soo celinanaa maxkamadda sharafta leh.
Okay, bas asaga ha hadla marka.
Ha, intaas ka codsan Maxamed maxkamadda. Qodob kalaa ka codsan.
Maxamed, soco adiga hadalkaaga. Gabadhaa way qodbaysatay, dadku waxay ku dhaheen waad fahantay. Haye, jawaabta bixi.
Warnaan qoftan iidaa meesha ay keentay, anma imaan dacwo, anigu uma qaban dacwad. Iidaa la imaatay, ilmaha waa kusiya, iidaa la imaatay. Hadda ii jaran ilmiyaan karabaa macnaa iyadoo waxba iguma leheen, waxay igu leeyihiin anaga. Hadda kahor saldhigga hurwaayna i geysay uu tiri waxba ka maro, caanan ka maro, biilan ka maro, ay dhaafo leh.
Maxaa ka eh
Si fahmaysa hadalka?
Ilmihiisa hadduu ogolaado 9-ka bilood oo ay ku lahayd ma dhiibayaa biilka?
Cabditaajir, ma siin kartaa mayga? Cabditaajir,
Taasna weydi.
ah, Maya, waa ku siinaya.
Cabditaajir, ma siinaysaa mayga?
12 bilood markastoo aflagaadaynaysa hooyaday waalidkii caynaysa.
Horta aan fahma ninkan. Ninkan weli gabadha waa fahma, laakiin yarkaana fahmin. Hadalka ii jilci, brother.
War Cabtaajir, hadalka micnaa af Soomaaliya mataqaanaa, saaxiibkayow?
War waa kuwa aqaana af Soomaali, waa not maanta dhan baan wada hadlaynay.
War qofta ana dacwo ma ii qabta?
Haye.
Ma ii soo dacweysay?
Waa ku soo dacweysa, ha.
Khiil ma ii weysay? Afkeeda maxay ka qiratay? Shalay anaa waxa soo shaqaysnaa, ilmaha waa ku sii aan dhahay, soo ma dhihin?
Ha.
Hadda naagta ilmaha iiga dhiciya haddii aan macnaa iskala fasaxa, saaxiib yaalo.
Okay, ilma okay, sug marka, sug marka, waxbaan ku fahansiinaya. Gabadhu waxay ku tiri niyow ninkaa meher baan ku leeyahay, meherkayga iiga qaad.
Mala mala
Waa qodob horta u kaadi, dee u kaadi baraad, dhegayso. Waxay kaloo ku tiri walaalle, hadalka si fiican ayadana u fiirso. 9 bilood calooshaan ku soo siday dhahda, 9 biloodna midda yar baan naasi iyo cunto siinay, 2 sanana waa iga maqnaa, waxba muusa siin. Isii inta iga gashay, isii ilmahaagana qaada, meherkaygana isii.
Saldhig gurwaay ilmo ku haalo, saldhig gurwaay ma yaalo.
Ha.
Saldhig gurwaaye ku soo cadeysay macnaa iida aniga islaanteed iyadoo afar aanaan saldhig gurwaaye ku soo cadeysay, wax biil iyo wax caan lahay lama rabe maka rabaya tiri macnaa.
Ninkan xashiish oo cabsan yaha caawa dhan saan loo daldalmaa ninkan.
Haye, xashiishka haye, xashiishka maadaa ii gaday aniga?
Hadda qabee Cabtaajir, aniga cabsan lama hadli karo walaalo, maanta dhan ninkaasaa Cabtaajir
Maya. Okay, hadda okay,
Cabditaajir, please, ma siin kartaa mayga?
cabsaya.
Aniga mayga siin.
go'aan baan inii gaaraynaa markana dhegaysi marka waayahay.
May, ani mayga siintaada go'aan gaarin, Cabditaajir.
Hadal waay, hadal.
Okay, Maxamedow, walaalo, gabadhan garbay sheegatay, waxbay sheegatay.
Gabadhu gar bay sheegatay marka xaliiman ka hadal ha.
Waxbay sheegatay gabadhan. Adigu ka soo bax wixii ay sheegatay. Haddaadan awoodin, faraha uga qaad ciyaalkeeda. Waa un labadaas waxa la isku haysta meesha, wax kala yaalla.
Ana ma soo wacdahay ama naa wacdi, labada ay kala cadday adina.
Okay, hadday wicitaankaaga sorry lagu dhaha ka war, naga raali lahow lagu dhaho hadday wicitaankaaga naga raali.
Ya ma soconayso. Masasal mihi aniga ma ilmahayga micnaa had iyo jeer micnaa caddaan iyo madow waan ku helaa aniga anaa 1000 shilin iiga baxa.
Hadda meesha wax kalaa ku jira markaas aan annaka ogeyn, naga daaya dee. Maxaa
Ma jaqjaqdaa ma jirto. Okay, yaa hadal u dhimaya?
gabadhan go'aan bay gaartay.
Anaa hadalka qaadanaya, labadu waa inay dhegeystaan.
Ame anaa hadal ii dhime, anaa hadal ii dhime,
Waa maxaa la
Qaado,
hadal baa ii dhiman.
gacmo daalis, waa gacmo daalis.
qaado, qaado hadalka qaado.
Okay, hadal baa ii dhiman, hadal baa ii dhiman.
Ah, haye.
Horta ninkan xaq buu leeyahay, asoo shaqaysanaya la soo wacay. Ninkan qof dhan, aabba dhan oo la soo wacay oo la yidhi kaale ilmahada qaado, haddana stresskii baa i haystay. Maxkamadda arrintaas kama aqbalayno. Hadda halkan waxaa naga muuqato in gabadha ilmaha hay karin, ilmaha inay isku soo wareejiso waa qodob. Hadday ilmaha isku soo wareeji weyso, maxkamadda gobolka Banaadir in la geeyo qoftaan, ilmaha laga qaado indhaheedo shanta eh, arrintii ay dhaqaalo tagto.
Haa, okay waay, okay waay, okay.
Moodgal, moodigal, moodigal,
Aan dhammeeyo,
Okay waay bis.
moodigal, anaa u jawaabaya.
Okay, okay, hay.
aan dhammeeyo, aan dhammeeyo.
Anaa u jawaabaya, muudgal, jawaabta adaa iskale.
Horta ninkan horta anigu waxaan arkay inuu yahay victim laga gardaran yahay. U malay maayo nin Soomaaliya oo iga lacag badan TikTok inuu joogo. U malay maayo taas, nin iga lacag badan, walaal maanta ka lacag badan inuu TikTok soo galo u malay maayo. Wallahi hadday lawyer gaarto, maxkamadda gobolka Banaadir gaarto, ilmahaas naguma qaadanayso 24 hours inaan ku soo qaadano. Maxkamadda aan ka codsanayna intaan awood isticmaalin gabadhaas in ilmaha iska wareejiso, intaan awood weliba dembi waxaan ugu dhigi karnaa aan dhameeyo maxkamadda, aan dhameeyo.
Okay, de adiga waa hada, adaa u jawaabaya, adaa u jawaabaya.
Taajir.
No, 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 Xalimo, Xalimo, dhegeyso, adaa u jawaabaya.
Muudkaa ii gelaysaa markuu dhammeey qaado.
Maya, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ilmaha in nagula soo wareejiyo.
Qaado ka gub. Wari tokal naaga jilicdaata adiga sug adiga ha degdegi.
Dembiye badan baa meeshaan jiro hadda adduunku.
Ayadaa hadlaysa muudgal marka.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo dee.
Dhamayso hal daqaan ku siiyo oo dambe qaado.
Maxkamaddaan ka codsanaynaa. Ha, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ilmaha in nagula soo wareejiyo. Waa maasanta Cabditaajirow.
Waayahay, qaado, hana caytamin, sida kuula hadlay uga gub.
Cabtaajir Cabtaajir, midaa ku dhahaa Midaa ku dhahaa ijiid aa ku jiid gacmo daalis waa hal erey oo
Siida siida. Ma ninku waa kula hadla horta, ninkan la hadal horta, nin baa kula hadlay, la hadal kabacdi marka aniga ila hadal, okay xafaan.
Ma ninkan hadal mab naga dhexeeyo, looyarkeygaa la hadlaa hadday noqoto. Ninkaan an dadka kama kasaayebo looyarkeyga.
Maasha Allah, afkaaga caan lagu qabay. Ninkan lawyer baa u jooga, gabadhan lawyerka u jawaabaya ninkanna.
Haa, looyarkeyga.
Bigesmoolow, labadan gabar iyo wiilkaan is haysta giftarkoodii baa tahay. Labadan inaan la kala jiheedayay rabaane, ninka ka bixi. Waxaan aan kala dirno dadkan waa isku baaba'een, jid iyo jaha waa u la'anahay. Waxaan codsanaynaa beesha Jareer Weyne inay si toosa sheekadan ay u soo gasho. Waa codsi maxkamaddu ay ka codsatay.
Looyarkeygaa la hadlaa aniga.
Looyar haya, looyarkaaga laha.
Aniga ninkan walaalo, looyarkeyga meeshaan maxkamadaa taalo, amniyaa yaalo, saldhigaa yaalo. Ninkan waxaa ka codsanaa hadduu ku adkaystay inuu ilmihiis rabo, bilfadlan warkan meesha haluu xiro, beri ha soo dacwoodo. Ani asi saldhigan ugu dhow Hurwaayaa deganahay, ha iga soo dacweysto. Maxkamadda waxaa ka horeyso dacwo, waa inuu isoo dacweystaa. Ani asi maxkamadda sharciga diinta islaamka aa ku kala baxeynaa. Okay Cabditaajir, warkaan meeshaa naaga soo xir, ani ninkan maxkamadda aa ku kala baxeynaa.
Haye, moodgal waaya, asna ha hadlo markuu kelmad dhaho oo inta uu ka no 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 moodgal.
Maya, anoo lawyerkeeda wax yar
Ayadoo looyarkeedaa hadal, isagaa hadlaya, aniga hadalkaygu soo wareeji. Xalim, adiguna ay dhegaysan, ninkuna ay dhegaysan.
waa gal. Haa, aniga oo maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa horta inaan ka codsado walaal Maajo ereyada gafka inuu maxkamadda ka joojiyo. Qofka maxkamadda, qofka looyarka anshaxa waa inuu ilaaliyaa maxkamadda. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ereyada handadaada ah iyo ereyada doodooda ah uu walaal Maajo uu leeyahay qof iga lacag badan ma lahan. Haddii arrintaas ay jirtaba, haddaan u soo qaadnaba faankiisa, ha ka bixiyo meherka gabadha $50 keliya weye iyo kitaab qur'aana. Halkan ha uga bixiyo hadda gabadha iyo qolka ha ku dhufto, bal laba libaaxa iska daaya, hal libaaxa keliya, maadaama uu sheegtay cid ka lacag badan oo social media ku jirta inaysan jirin. Nin weyn erey uu yiri weye, waa nin Maraykan jooga. Waxaan rabnaa in uu maanta ninkaas uu lawyer ku yahay. Meherka laskuma haysto, meherka waa xaq ay gabadha leedahay. Meherka gabadha hadda hal libaax ah maxkamadda ha ku dhufto ninkan. Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, waddanka gabadha iyo wiilkaba ay joogaan muwaadiniin ay ka yihiin, shuruuc iyo nidaam ayuu leeyahay. Ninkan gabadha ma handadi karo, looyarka ma handadi karaan. Shuruucda iyo nidaamkaa maraynaa, shareeca islaam. Gabadhan inta ay soo korisay, naaska xataa ay nuujisay, xaq ayay ku leedahay. Waa ka kiraysan kartaa ilmihiisa naaska ay siinaysay, lacag bay uga qaadan kartaa, xaq ay gabadhan leedahay wey. 9 bilood ee uur ku soo watay biil ma siin. 9 bilood oo kale uu karinayso wax biila ma siin. 2 sano ka horreysa wax biila ma bixin. Marka ninkan meherkii gabadha ma bixin, $50 nin ka doodayo weye. Wuxuuba qodob wuxuu jebiyeyba sharafka iyo anshaxa ummadda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ceeb ku ah in isaga oo intaasoo ilmo loo dhalay
Walaa waa la isduqaynayaa meesha.
gabadhii Soomaaliyeed
Looyarro waaweyn baa is helay. Moodgal adigu Xaliimay, se ka taag.
si toosa. Marka anoo u hadlaaya oo ilaalinaya sharafta iyo cirdiga ragga Soomaaliyeed, in gabar Soomaaliyeed $50 iyo kitaab qur'aana uu ka bixin waayo intaasoo ubada u dhashay uu diidan yahay, taasna waxay ceeb ku tahay ragga Soomaaliyeed oo dhan. Marka ninka looyarka gabadhan u ah, waxaan hadda rabnaa maxkamadda inay noogu xukunto, maadaama uu maxkamadda ka horbootay uu yiri nin iga lacag badan ma lahan, inuu meherkii gabadhana bixiyo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in gabadhan xaalmarin uu siiyo ereyada deelqaafka uu dhowr jeer ku yiri. Halkan wixii ka dambeeyana sharciga maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankeed. Waa mahadsantii.
Ereyga American kor istaagaya. Ka fogow ereyga America,
Waqti baa laysiinaya, abti.
No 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 no, ukaad ukaad ukaad, waa u dadbadsane, waa u dad, waa kugu soconay.
ereyga American kor istaagaya, ereyga American kor istaagaya kala xabo.
No no no, waa no no way.
Sug, sug, sug.
Waxaa iskale ustaad baa iskale, waa ku siina hadalkaas.
Maxaa dhacay, Cabdow?
Maaja waxa weyn huuhaa
Abto,
Ha ha,
huuhaa.
abto, may maqlaysaa?
Ya lugtaan ku saxiixay, cagtaan ku
sii daabta ku soco.
Horta maanta oo dhan hoos baan idiin fadhiyay, arrintan aad baa loola socday.
saxiixay.
Si fiican.
Arrintan waxa weeyaan waa gar dhagax gashay wey, sur dhagax gashay weligaa ma maqashay?
Si fiican.
Gartan dhagax bay gashay. Gabadhaan horta xaq bay leedahay, wiilkana xaq buu leeyahay. Gabadhu xaq bay leedahay ilmaheeda in lagu biilo. Waxaa la sanay iyo intaas ilma gabadh laga gardaran yahay. Ninkaa shaatigiisu cad yahay ee intaa bannaanka iska socday. Gabadhaas markay maanta soo fadhiisay tiri, walaalow, ilmihii intaasaan hayay, ilmihii xaqoodii ilaan ilmihii waan wada dhalle, ilmihii inaad ama igu biisho ama aad igu ogaataan rabaa. In maanta loogu jawaabo ilmaha lagaa qaadanaya gabadhaas ma taqaannaa xaq ooma laha arrintaa iyada. Midda kale, laba dibi markay meel ku dagaalamaan waxaa la yidhi xasharaadka iyo cawska meesha ku dhammaada. Meesha labadan ruuxa is haysta waxa ku dhex jira meesha ku dhimanaya ilmaha weeye. Ilmuhu aakhir maxay noqon doonaan inaa loo geeya gabadha oo ninka Maxameda qaba abto waanad ogtahay ilmo hooyood laga qaaday oo eedda adduunka waxa ugu qanacaadanay eedda aabba la dhalatay iyo eedda la uu qaba ninka ma taqaannaa ilmaha dhalay. Ilaahay amarkii habaryartu way fiican tahay iyo ayeeyooyinku way fiican yihiin. Ilmahaas abtow meesha ku dhammaanayaan. Waxa loo socda waa ilmaha inaa meel cidla intii la geeyo, ninka Maxameda shaqo iska aado, cuntada lagu ciilo, waktiga lagu ciilo, hoos lagu gujiyo. Waana taqaanaa laba naagoodoo mata isximinaya oo is aragsan ilmahooda dhibaatada naagtii kale haddii looga ay ku qabanaysa abto waad ogtihiin. Anu anu looyar ilmaanahay, looyarka ilmahaanahay, ilmahaas yaan dembi laga gelin.
Si fiican.
Ninkaa Maxameda waa nin raga, ilmaha isagaa dhalay. Maxamedow, ninkii wow yidhi isagaa laga warsugaaniyow, ilmaha adaa dhashay. Gabadhaas walaasha waad kala tagteen, leeshi ilmahaada ku wixii aad u heli karto gabadhaasi. Haddaad maalintii $1 u heli karto, haddaad $2 u heli karto, ilmaha gabadha oo intaa ku sii, farahana ka qaad, ilmaha kuu koriso, now adigana bannaankaas mar.
Midda meherka.
Midda meherka xaq bay ugu leedahay, waayo dee farjigeedu ku xalaalaystay, farjigeedu ku xalaalaystay. Gabadha maxaa ma bilaash baa alaabteeda lagu cunay? Saddex ilmee u dhasho calaad, ma bilaash baa ilmo geed hoosteeda ilmo laga helaa? Ilma xaggee laga helaa?
Ninkii baaba taageero helay sidaas. Gabadhuhuna waa inay kacaan oo ay ka muujiyaan gabadha, waa inay qurxiyaan.
Okay, soo dhig marka Cabdow.
Raggii baa kacay.
Cabdo, looyarkii soo dhig marka.
Okay, no, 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 looyarka u qaado ama Xaliimo, Xaliimo dhegeyso, waa lagu eedaynaa, waa lagu dhaliilaa, waa inaa waxaaga dhegeysatid. Maxamed, waa lagu dhaliilaa, waa lagu eedaynayaa, waa inaa Libaaxyaa kugu socdo wakaas weligaa libaax kuguma dhicin.
Aan hadlaysin marka. Cabdo, horta waxaa la rabaa, waxaa laga hadlaya China maahan, ma fahanti? Chinese Sheekadan Soomaali oo dhan ee firi, waxaan rabnaa Chinese ma nihin anaga, Soomaali baan nahay.
See daaye. Adkaatay tar waa adkaatay.
Warnimo naag la furo Soomaaliya lama biilo. Ragga halkaan jooga dhan way ogyihiin in been la sheegay. Anaga ma doonina marka dad waaweyn baan nahay. Ninka in loo gafo waa kulligood dumar baa inta saaran. War nin Soomaaliya intuu naag furo ma biilo.
Beri waxbaaba socda.
Muud gala, muud gala, xaqa loo helinaya, xaqa loo helinaya.
Gabdhow kaca, dumarland ha kacaan, gabadha ha ka shaashadda ha gaarsiiyaan intaas.
Xaqa loo helinaya. Muud gal, Cabdow. Muud gal, Cabdow, muud gal, Cabdow, Cabdo, mudgal, Cabdo, mudgal.
Haddii kale wax jira ma tiidin sidaas.
Firi, qof kasta inuu iska dhiga carab ma ahan. Anaga carab minin, Chinese ma nihin. Goormeen noo sheegay Soomaaliya gabar lagu furo la biliyay? Yaa garanaya? Ma TikTok maalin kasta naaga ka tugsadee? Yaa loo sheegaya warkaas? Soomaaliya naagta marka la furo laba wadaa la siiyaa, ama ilmaha korso ama ilmaha keen baa la dhahaa. Maxaa annaga nooga dhegeysin carab iyo Amerikaan iyo Chinese nooga dhegeysin? Dhaqankaa cusubta laga keenay dadka dhahayo ilma hooya u fiican meelay kaga qoran tahay maarkin. Aniga sheeka Soomaali waaye. Maxkamadda Maraykanka, maxkamadda Yurub, maxkamadda Carabta ku taalla Sacuudiga, qof dhahaya hooya ilma u fiican, war ilmaha aabbaa u fiican. Hooyadu waa qof dumar oo dareen leh. Ninkay qaba ilmaheeda kama xidhin karto hooyada, laakiin ninka naagtiisa ilmaha waa ka celin karaa. Firi, reality marka laga hadlo, nin iyo naag isku mid maahan. Ninku ilmihiisa naagtiisa wuu ka celin karaa, laakiin gabadhu ninkeeda ilmaha kama celin karto. Dareen baa wado, runtii been la sheegin. Marka anigu waxaan aaminsanahay ilmaha waxaa u fiican aabbaha, because aabbaha u fiican, aabbaha u fiican, because 200 maraan ka hadalnay. Waxaan aragnay ilmo nin adeer run u yahay oo kufsada aragnay, American ku aragnay. Adeer run uu ahay, walaalkiis baa ka dhintay, wuu kufsaday, wuu dilay, wuu garaacay. Firi, yaa been la sheegin. Marka hooyo nin qaba ilmaheeda kama celin karto, laakiin ninka naagtiisa ilmaha waa ka celin karaa.
Shalay muxuu u biilan waayey marka?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalka.
Waa hadhow kaligaa qaado, kaligaa
Shalay muxuu u biilan
Aan dhameeyo.
qaado, si hore u qaado.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dood baa socota meesha.
Aan dhameeyo. Sharci cusub ma bilaabayo Maxamed. Maxamed Soomaaliya uu ku nool yahay. Afrika iyo Carabaha waxaa la yaqaan naagta marka la furo laba wadaa la siiyaa. Sharci cusub ninkaa ma lagu bilaabi karo. Haddaan leeyahay sharciga gabadhaan ha marto, ama ilmaheeda ha biilato, ha dhuumato, ama ninkan banaanka ka marto ilmaha siiso. Sharci cusub ay ku bilaabay ninkan.
Dhegeyso, ani ninkan fiiri horta ninkan.
No, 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 lawyer, no, waqtigaaga qaado, sister.
Aan dhameeyo. Firi ni horta mud gala. Firi, sharci aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysto.
Walaasha, waqtigaagaa qaadanay, ha degdegin, meesha muran ma yaalo.
Firi, firi meeshaan, firi, dhegeyso. Firi, annaga Dhaqanka cusub yaan la keenin TikToka. Dhaqan cusub kama shaqaynayo meeshaan. Gabar la furay
Warniyow, odaygii baa la cumaamadayaaye.
Cimaamadkaa ku mashquulin ninka xaqa loo ilaaye.
Gabdhuhu may hadlaan oo gabadhan meesha kor u qaadaan.
Orniyo xaqa ayuu hilina Soomaali mud naagalniyo.
Ha, ninkii baa lagu wadaa 100 in lagu dhufto.
Dadku ma dhagool baa?
Ha,
Cabdow, muud naagaltay, dadku dhagool baane.
War kaca, kaca dumar laanow, kaca, kaca,
below sheekada waa
Orniyo kaca,
kaca.
xumaatay,
muud naagal Cabdow.
War kaca gabdho.
waa xumaatay sheekadii.
Cabdow, muud gal dee.
War hoy, war hoy, war bidii sheegaa big mall, big mall, you not normal aan kuri warayaa gabadhan ku dhufo.
Muud gala dee.
Fiir mid baan idiin sheegayaa.
Orniyo muud naagal.
War kaca dumarow,
Xaqa loo hilina muud naagal.
Maya, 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 looyarkiisaa
kaca, dhiig isma yeelay.
Inaad hadal ma dhamaysan Cabdow.
u hadlaaye, moodgala, moodgala.
Inaad muud naagal dee inta hadlaayo.
Casharkaa halkee ka soo akhristay maajo casharkaas?
Intaan anaga hadlayno dadka hadlo.
Ah, gabdhuhu waa hadli karaan. New, ha hadasho, ha hadlo, ha hadlo.
Cabdow, Cabdow, ma maqlaysaa? Intaan anigu hadlaayo libaaxyada soconaya, muud naagal niyow.
Hadalka sii ninka
Intaan anaga hadlayno libaaxyada soconayaane.
saddex.
Feri, waxaa la rabaa marka reality laga sheego. Dadka hoos fadhiyo iyo kuwa kor saaran waa ogyihiin. Sheekh Aadanna waa ogyahay. Sheekh Aadan Sacuudiguu joogaa. Waa meelaha ugu badan gabdhaha lagu furo. Carabtuu joogaa. Firi, shiikha inuu been sheega maahan. Waa dhimanaya shiikha. Kullu nafs daa'iqatul mawt. Waraa ninkan dhaqan cusub laguma furi karo ninkan. Runtaan sheegaynaa. Been been cad qof in lagu hiliyo maahan. Dulmin in la gala maahan. Waraa waa dhiman karnaa. Saacad baan ku dhiman karnaa. Daqiiqad baan ku dhiman karnaa. Ma dhaqan cusub baan keenaynaa annaga? No, ma dhici karta arrintaas. Gabadhaa marka in ninkaa masiinka la wareeriyo shaqaysanaayo oo suuqa Bakaaraha aadi lahay, danihiisa qabsanayo, waqtiga laga lumiyo. Hadda ninkaa maxkamadda waqtiga ka lumis. Hadda 6 saac buu saaraya meesha. 6da saac uu saaraya wuxuu ku subsanaya $100. Wuu shaqaysanaya ninkan. Maxaa idinku dhacay? Waqti in waa la iska wacayaa. Stress baa haysta, kaale ilmaha iga qaada. Af Soomaali miya intay ka qoranta adduunka? Ilmaha kaala qaada abal maxaad dareemi kartaa? Cabdow, adoo taxi saaran oo shaqaysanaya haddii ku naag soo wacda ku dhaqaado. Ilmahaada kaala qaada ka hor. Soo ma cararaysa marka? No, fiiri dhaqamada dadka laga ah ah marka waxaan ku soo gabagabeynaya.
Bas waa fogaatee, marka soo celi bartaa, ku soo celi bartaa dhig. Waxaa qaadan doona gabadha looyarkeeda. Gabadha looyarkeeda xataa waxaan ka codsanayaa gabadha in xaquuqdeeda la saaro oo lambara la ciyaaro.
Maya, hal mar Cabtaajir anaa kula hadlaa. Dhageyso.
Moodgal.
Cabtaajir, hal mar aa kula hadlaa.
Maya abba, waa ii hadla, ii kaadi sisteray.
Ee maya, ani hadalkan laysku qabsanayo dhan ma barbiyaa ku dhe. An ninkan kunka maraba saddexdeedu cunug anaa korsanayo, ammaan ha isii naagtiisa iyo awlaadada iga dhaafaan oo dhahay.
Waaba laguu wadaaye, waaba laguu doodayaaye. Walaali, xaggee u degdegaysaa? Horta sugu ninka looyarkaabaa
Waxay
Hadalkan ninkan dhammaanaynin maxaa waa marka?
bay ninka anaa hadalka waa gabagabaynayna.
hadal. Maya, hadal.
Fiiri, alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Alkhayru kalaam, hadalka waxaa ugu khayr badan hiya midka maa qalla wadalla, mid yaroo xikmadda ka hadla. Marka hadda hadalkii guraanadkiis waxaa weeyaan ninkan maadaama awal lasdhihi lahaa nin shiidka ah way dhaqaalihii wax inuu haysan iyo duruuf haysaa laga yaabaa, laakiin hadda maadaama lagu dhuftay libaaxyo, libaaxyadaas gobonimada iyo sharafta waxaa weeyaan gabadha meherkeediiba libaaxyadaas waaye. Hadda inta hadda lagu jiro waa in libaaxyadaas uu qolka ku dhuftaa, qolkana gabadha ay u sii gudbinaysaa iyadoo kaasha. Meherkii halkaas ku dhamaaday. Marta qodobkaas halkaas ku xidhina. Marka libaaxyada hadda lagugu dhuftay iyo diyaaradaha qolka ku soo celi, waa loo sarrifayaa gabadhan meherkeedii haddaaba lagaaga qaadaya. Waa xaqa gowaad gabadha ay kugu leedahay. Inaad ka hadashidna maahan. Haddaa arrintaas ka hadashid, dood ka keentid, waxaa caddaanaysa xerga ragga inaad ka gudubtay. Gabar meherkeedii aad hore u siin intaasoo ilmo ku dhashay, hadda maanta maxkamadan daraaddeed iyo sharafta maxkamadda la sharfayo, haddii intaas libaax iyo intaas diyaarad kugu dhacin, meherkii gabadha weeye, iska soo bixi. Hadda su'aashaas ha iga jawaabo. Intaas ma samayn kartaa?
Maya, taas war soco maxkamaddaa kuu diiday.
Ma ka jawaabayo Maxamed, ha ka jawaabin su'aashaas.
Adigu gabadha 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 horta meesha laga qurxiyo.
Maxkamadda ha ka jawaabin. Gabadha u hadal.
Kow, gabadha horta ha hadasho. Gabadha xaq u leh inay hadasho. Waxaan ka codsanaynaa sida wiilka loo qurxiyey in dadkan xaqsooro looga dhigo. Waa labaduba waa hooyo iyo aabbo, waana dad sharafla labaduba. Walaaltinimo noogu imaaday, tala noogu imaaday, inaan kala badbaadino oo aysan isku xadgudbin noogu imaaday. Ma ahan in la kala cusuriyeeyo.